Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaa maanta idiin wadaa muuqaal maanta adduunka dhan qabsaday. Waa wiil Soomaaliyeed. Wiilka asagaa ficilka uu sameeyey, bal hal mar ila daawada. Sidoo kale waxaan isku bardhig ku samayn doonaa dhalinyarta maanta TikToka joogta islamarkaana qabiilaha ka hadlaan iyo wiilkan, maxay tahay farqi u dhexeeya? Muuqaalka waa kana adduunka qabsaday, ila daawada.
Ilaahu qof kasta oo muuqaalkan sii share gareeyo, Ilaahu meeluusan filanaynin ka arsaaq. Allahu akbar. Asagoo saan ah ayaa wuxuu dawaafayaa beydka Ilaahay. Adigana waxaa laga yaabaa in aad haysatid lacagtaad ku imaan lahayd beydka Ilaahay.
Wiilkan aad arkaysaan waa wiil Soomaaliyeed ee runtii dee lixdiis lixaad Ilaahay muu dhamaystirin. Waa wiil curyaan ah, hase ahaatee laakiin wuxuu micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu gerisiiyey in uu micnaha uu xaramka dee sidaa uu soo cimraysto. Sababaha marka muuqaalkan adduunka u qabsado waxaa ka mid ah, Soomaali keli muuqaalkan kama hadlaysa, maanta adduunweynaha dhan ayuu qabsaday wiilkan. Maanta waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhamaystiray lixdooda lixaad, il aan la'ayn, lug aan la'ayn, gacan aan la'ayn, Ilaahay maskaxda micnaha aan la'ayn, meel kasta Ilaahay ka dhamaystiray. Hase ahaatee hanuunka Ilaahay baa wataa uusan hanuujin. Tusaale haddaan kuusoo qaato, maxay tahay farqiga u dhexeeyo wiilkan iyo sidoo kale Daahir Calasow? Maxay tahay farqiga u dhexeeyo wiilkan iyo sidoo kale Kabtan Ayuub? Maxay tahay farqiga u dhexeeyo wiilkan iyo farqiga u dhexeeyo Xuseen Oji? Dadka ayaga ah qabiilahay ka hadlaan. Halkan waxaa laga yaabaa in $5,000 lacag loo diro gift ah, qabiilada ay caanayaan, laakiin ma jiro kuwooda dadka aan sheegay mid ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinsiiyey inuu soo cumraysto, inuu soo xaji ayagoo awoodaan. Waa kan ugu dambeyn aad arkaysaan in xaasaskii ay qabaan ay gaajo u oonayaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed uga jaahil bixiyo, beryahan social media waxaa aad ugu badan qabiilada oo ismarkaana aad looga hadlo, oo ismarkaana dadku Soomaaliyeed ay aad u dhibaateynayaan. Qabiilada la caayo ee walaalaha ah ayaa aad ugu soo badanayaan oo dheerta ay sameynayaan. Sababaha marka qabiilaha loo caanaya kuu sheegi. Weligaa ma aragtay dhalinyartan TikTok isticmaasho iyaga oo micnaha heshiisa? Ma aragtay maanta laba qof oo heshiis ah, dadka micnaha oo caanka ah ee qabiilada ka hadlaan, laba qof oo heshiisa ma aragtay? Gariiqaan iyo Daahir Calasow dadka ayaa isku xigaan, way isneceb yihiin. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxaa weeye waa giftiga, micnaha waxay isku dhaceen waa israaqada meesha dhex taalla weeyaan. Xuseen Oji iyo Hanad waa walaalo, haddana heshiis maahan. Maxaa koosgariyey? Waa giftigan la isku diray iyo lacagahan la qaadanaya weeyaan. Taa marka waxay koosgaranaysaa in ay qabiilo ka sheekeeyaan, in micnaha qabiilada Soomaaliyeed ee walaalaha ay wada degaan in micnaha cadaawada dhex dhigaan. Say u socotay marka qabiilkan u socotay, maanta Villa Somalia ayay maraysaa. Siyaasiyiintii dadka madaxda ahaa in la caayo ayay maraysaa. Waxaa leeyahay marka saaxiib yaal, waxaan iga codsanayaa muuqaalka inaad share gareysaan, dadkaana micnaha aad gaarsiisaan. Sababaha usoo duuba maxay tahay? Waxaan rabaa dadku micnaha xumaanta ka sheekeynaya, inagu xumaanta aan ku taageerayna islamarkaana giftiga u direyno, bal ogaada waxaa jira maanta wiil Soomaaliyeed oo dhibana ah, lixdii saddexaad Ilahi subxana wataala u dhamaystirin. Haddii la garab istaaga, la caawin lahaa, shaqo loo samayn lahaa, waxyaalo fara badan oo wanaag ah samayn lahaa. Maanta micnaha ninka hadda micnaha daawanaysayna, wiilka Soomaaliyeed ah ee dawaafii, haddii la garab istaagi lahaa, la caawin lahaa, business loo samayn lahaa, ilaa intuu dad maskiimaha uu shaqo u samayn lahaa. Maanta ninka asaga adduunka lahayaa. Laakiin taa nafteeda waxay kutusinaysaa naarta Ilaahay subxana watacaala wuxuu u sameeyey dadkii kuwa ku caasiyey in lagu cadaabo. Jannadana Ilahay subxana wataala wuxuu u sameeyey kuwii Ilaahay ka raali noqday ee islamarkaana Ilaahay adeecay ee ogaaday sababaha dunida loo keenay in micnaha lagu abaalmariyo. Marka labadaba shaqey u baahan tahay, oo dee tan waa inaa u shaqaystaa oo waxaa la imaataa baad micnaha leedahay, tan micnaha waa inaa u shaqaystaa. Dadku marka saasay ku kala duwan nafteeda in laisku mashquul xogaha ma qaab way qaab daranta, laakiinse waxaa jirta wax weeyaan dadku waxay u baahan yihiin in la wacdigeliyo oo loo sheego waxyaalaha wanaagga ah. Sababaha marka koosgarasiina usoo micnaha muuqaal usoo qaato waxaa ka mid ah, waxaa loo baahan yahay dadku inay noqdaan dad khayr ka shaqeeyo. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo islamarkaana waxaa jiraan shaqooyin fara badan hayaan, wax micnaha xitaa dowladdeena ay garan waaysa dad hayan ayaa jira. Waa dadka saxafiyiinta ee bulshada indheheeda, islamarkaana dee dadka maskiimaha caawiyaan. Waxaa ka mid ah wiilka yidhahda Iile. Imise qof maanta Iile badbaadiyey? Ilaahay wax badbaadiyay, laakiin uu caawiyey. Kasoo bilow qisadii wiilka dhihi jiray Adeera.
Oo Ilaahi subxana watacaala caafimaad siiyey, 30 sano micnaha Kismaayo joogay ee qashinka aruursan jiray ee micnaha qisadiisa dunida qabsatay. Nintuu soo kaxeeyey, isbitaal geeyey, caawiyey, naag u guuriyey, wuxuu ahaa iildo u ahaa. Waxaa jirta sidoo kale nin isna 15 sano ku xirnaa meel oo hooyadii oo waayeel ah ay haysatay. Xitaa 7 sano markii laga joogo xarigiisii, waxaa dhumay furihii islamarkaana ee isagu lugta loogu furjisirada ku xirnaa. Maantana waa ninka aragtay hooyadiis garab taagan ee caawinaya. Ilaahay subxana watacaala caafimaad kuu siiyey. Ilaahayna waa garsooro oo qof kasto daacada wax wanaag samaynaya uu garab istaagaya. Laakiin markaa laqdabi iyo xumaan aa wadato, Ilaahay kuguma caawinayo waxaa wadato. Markay kaa go'an tahay inaad daacad tahay, inaad doonaysid in dalkaa wax u qabato, Ilaahay subxaana watacaala fal kastoo aad samayso wuu ku garab istaagaya. Dadku marka saasay u kala duwan yihiin, saasay u kala fiican yihiin. Labada meelna micnaha ee loo wada socdo markii la dhinto, labada meel loo kala socdo, dadku u kala socdaan oo dhinto dhaa iqra kitaabaka, waa naar iyo janno. Marka midda aadayso adiga ayaa garanaysaa. Muuqaalka weliba si gaara waxaan ku durayaa oo usoo qaata waxaa ka mid ah oo doonaya inoo shargalaysaan dadka qabiilada ka sheekeeyo. Xalay maraan Facebook galaa waxaan ku arkayay nin la yidhaahdo Axmed Food Cadde oo qabiilada Soomaaliya aad u caanay iyo sidoo kale Xuseen Oji. Labadaba marka xag loo fiiriyo waa laba qof oo saaxiib ah, game wada ciyaarayaan, laakiin ninka micnaha qabiilkiisaa la caanaya. Waa haddii micnaha dee coiniska micnaha laga bato, kan kaletana wax uu reebanaya ma jirto. Labadabana micnaha waa laba qof oo saaxiib ah, WhatsAppka iskala hadlayaan dadka. Laakiin Soomaaliyeed maadaama dad aad u tiro badan ay daawanayaan, dadkaasa micnaha la qaldaya. Marka dadka micnaha la doonay in colaad la dhex dhigo waa dadka Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa marka aad u qurux badan oo aan kusoo celin lahaa wax weeyaan, dadka dee Soomaaliyeed uma qurux badno in qabiil laga sheekeeyo. Arrinta qabiilka aaday noogu soo badanaysaa, weliba micnaha aaladan TikTok waxyaala oo aad u fulxumaan ka dhaxalnay. Waxaan ka dhaxalnay in gabar Soomaaliyeed oo dhaqan wanaagsanaan jirtay, fiicineed, waalidkeed soo tarbiyeen, diinta soo bareen, inaa aragtay gabadhii oo markay dee talent ay waasay in coorada ay soo dhigto, kadib ay samayso waxyaala falal aad u falxun inay samayso. Waxaan aragnay TikToka in hooyo weyn oo da' aad u weyn tahay, ilmo dhashay, sodog ahayd, in micnaha mustaqbalkeeda uu saa ku dhinto, ismarkaana aaladan ay hadlaysay oo aan aragnay ugu dambeyn ayadoo niikinayso. Waxaa kaloo marka ayadan aan aragnay gabar Soomaaliyeed oo ilmo dhashay, ilmaheeda intay micnaha masruuf gurigeeda ay masruufin waysay, responsibilityda gurigeeda saaran, intay micnaha dee ay TikTok soo daawanaysay, waqti kaga dhamaaday, kadib micnaha isku dhac familkeeda ku imaaday, la furo, maanta micnaha waxbaan gacanta ku yidhi, ilmaheedana laga qaatay. Yurub inta badan ka dhacdaa oo waxyaalaha inta badan Maraykanka iyo Yurub aan ku arkay maxaa weeye inaan gabar Soomaaliyeed oonaysa ina aragno oo ninkeeda ka caawinaysa oo leedahay ninkii waa ilmihii qaadan rabaa, ilmihii waa laga qaatay. Sababaha maxay marka ilmaha loo qaadanayo? Waa aaladuna ay israacisay, marna TikTok kini kini, marna party to party, meelaha iska aad xaflada ah. Waxa marka la doonaya waxa weeyaan oo dee aan had jeer kusoo celinayaa, anigu waxaan qayb ka ahay dadka islamarkaana Soomaaliyeed dhalinyarta ah ee bulshada indheeda muuqaalbaay ah, haddana micnaha sida gaarka u fiiriyo kana hadlo micnaha dhalinta alinta wacyigelinta ah. Marka had jeer kama quunsan doono inaan wacyigelino saaxiibayaal kuwiina sida gaarka ii taageersan iguna xiran ee aad ku tira badan. Waxaan leeyahay waa inaga mahad celinaya sida quruxda badan aad ii daawataan, igu xirantihiin. Muuqaalka laga fogayo, meel dheerna la ii gaarsiiyo. Aad waa mahadsantihiin.